Amiiradda la yidhaahdo Fatsiila Lubabuul, oo ah gabadhuu dhalay suldaanka maamula jasiiradda Brunei, ayaa xafladaha arooskeeda oo bilaabmay 16-kii January waxay soconayeen in ka badan hal toddobaad. Aabbaheed Xasanaal Boolkiya oo maamula jasiiradda Brunei ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ugu qanisan adduunyada, waxaana uu haystaa 20 bilyan oo dollar, sida ay daabacday majalada Forbes. Fatsiila oo ah ilmihii sagaalaad 12 carruur oo uu dhalay suldaanku, caana ku ah ciyaaraha, ayaa guursatay Cabdulla Alhaashimi, waxaana munaasabadihii arooskeeda ay xidhatay dahab ay u keentay aayadeed ama eedadeed, sida ay ku warantay mareegta la yidhaahdo Tatler. Amiirad Fatsila oo ah 36 jir ayaa waxaa dhashay Xaaja Maryan oo ahayd xaaskii labaad ee suldaanka xukuma Brunei, waxaana ay kala tegeen sanadkii 2003-dii kadib markii ay isu dhaleen afar carruura oo uu ka mid yahay Amiir Matiin oo ah 30 jir caanka barta xidhiidhka bulshada ee Instagram. Xafladdii ugu weynayd arooska ayaa waxay ka dhacday qasriga uu degan yahay suldaanku oo la yidhaahdo Istana Nuural Iimaan, waana mid ka mid ah qasriyada ugu waaweyn ee adduunyada ku yaala. Waxa uu ka kooban yahay 1700 oo qol. Xafladda arooska ee lagu qabtayna waxaa ka qayb galay 5000 oo qof oo la casuumay, halka xafladda meherkuna ay ka dhacday masaajidka la yidhaahdo Cumar Cali Sayfudiin. Fasiila waxay isku sharaxday dahab iyo dheeman aad u qaaliya. Dharka ay xidhatayna waxaa nashqadeeyey ninka nashqadaynta caanka ku ah dharka ee u dhashay waddanka Malaysiya ee la yidhaahdo Bener Chandram. Fasiila oo kabtanka ah kooxda ciyaarta netballka ee waddanka Brunei ayaa ninka ay guursatay waxaa laga og yahay un wax yar oo ah inuu yahay nin qaxoontihaan ku galay waddanka Kanada oo u dhashay dalka Ciraaq.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.